Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke.
Waa magaaladii Burco oo shiid lagaga soo saaray xusbigii huwanta ee Wadani. Waxaa sidaa loo jeexjeexayaa waa boodharkii xusbiga huwanta ee Wadani, xafiisyadoodii ay ku lahayeen magaalada Burco. Saaka waxaa lagu bedelay yaa Kulmiyaa lagu bedelay. Reer Burco waxay idhahdeen xusbiga huwanta ee Wadani ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata annagu arki mayno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid aan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland maamuli karta oo haba yaraatee ma jirto. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inay kasoo hadalno xusbigii huwantaa ee Wadino oo shiid lagaga soo saaray magaaladii Burco. Xafiisyadoodii ay ka furteen magaalada Burco ee xusbiga Wadani ee huwanta waxaa lagu bedelay xusbiga Kulmiya ayaa lagu bedelay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Burco yaa shiid waxaa iskaga soo saareen xusbigii huwanta. Waxay idhahdeen xusbiga huwanta anagu ma rabnee, yaa annagu waxaanu nahay Kulmiye. Kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay. Xafiisyadii huwantu ay ku lahayd magaalada Burco ee Wadani ee xusbiga Wadaniha yaa saaka waxaa lagu bedelay Kulmiyaa lagu bedelay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin in xusbiga Wadani uu yahay huwan, uu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, aanay dooranayn. Magaaladii Burco shiid baa lagaga saaray xusbigii huwantaa ee Wadani. Xafiisyadoodii waxaa lagu wada bedelay wada Kulmiye. Bararkoogii saasay dadku iskaga wada jeexjeexaya. Waa la ogaaday xusbigii huwantaa ee Wadani inuu yahay cadowga Somaliland. Waxay idhaahdeen codna naga heli maysid, ololana anaga naga heli maysid. Reer Burco maanta meel ayay maanta meel bay iska soo saareen. Maanta reer Burco way ismuujiyeen. Xusbigii huwantaha shiid bay iskaga soo saareen. Boorarkoogii baa saa loo wada jeexjeexaya. Waa la nacay xusbigaa huwanta ee Wadani. Waar dalka maanta waxa maamuli kara oo hogaamin kara waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye wax cid aanan ahayn oo maanta doorashada ku guuleysanaysa oo haba yaraata horta ma jirto. Xusbiga Kulmiye waa la ogyahay inuu ka shaqaynayo danta qaranka iyo danta dalka iyo danta dadkaba. Maanta Madaxweyne Muuse Biixun baa maanta dalkan maamuli karo, cid kale ma maamuli karto. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa huwanta ee Xamar laga biiliyey, lacagtu Xamar ay kaga socoto, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay idhahdeen ma dooranna anagu. Shiid bay iskaga soo saareen. 13-ka Noofembarna halkaynu codkeenna aynu ku hubsan jirnay een 2017-kii aynu ku hubsannay ayuunbay iminkana aynu ku hubsannaa codkeenna. Xusbigii huwantaha waa la nacay, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way naceen. Ma waxaad aragteen xusbi huwana oo ka shaqaynaya mar waliba dhibaatada dalka, mar walba ka shaqaynaya curyaamiinta dalka iyo dadkaba mar walba? Saa wuxuu xusbiga Wadan cagaha uu haystaa waa Somaliland. Somaliland halka ay ka dhaqaaqi laaday waa xusbigan huwanta ee Wadani ee laysku soo wada ururiyey ee tuugta ee maanta muduci ku ah Somaliland. Laakiin soo hortiinjiraba Somaliland waxbuu ka qaadi waayey, idinkuna waxba ka qaadi maysaan. Kuwii waddadii hore ay mareen yaa ayuunbaa idinkana laydin marinaya, idinkana waa laydin quusgoynaya. Qof kasta oo Xamar dabada ku wata yaa Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Xisbiga huwanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way naceen. Cabdiraxmaan Ciro muxuu cod ku doonaya? Ma jabkii ciidanka qaranku ayuu cod Somaliland kaga doonaya? Ma wuxuu kaga doonaya Somaliland waa laygu yidhi, waa laygu yidhi mooyaane Ciro arrin kale uu hayo ma jirto. War maanta dalkeen wuxuu u baahan yahay hogaamiye saxa oo maanta hogaamin kara, oo maanta Somaliland meeqaam sare gaadhsiin kara, oo maanta Somaliland aqoonsigeyga soo dhicin kara. Maanta Somaliland ay u baahan tahay. Somaliland nin jilicsan uma baahna, nin jilicsan oo lohadayo looma baahna. Nin waxaa loo baahan yahay waktiga adag ay Somaliland ay ku jirto nin ay kaga baxsataa ayaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin adag ay Somaliland ku baxsan karto. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin ay Somaliland dhabarka ku qaadi karaya. Somaliland way ka culays weynta Cabdiraxmaan Ciro. Marka Madaxweyne Muuse Biixi baa culayskan iska xamilaya. Baragsiriyadii iyo culaysyadii Muuse Biixi la saaray haddii Cabdiraxmaan Ciro la saari lahaa, yaa beri hore Somaliland ku dul burburi lahayd Cabdiraxmaan Ciro. Laakiinse ninka maanta adag aynu haysanaa waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maayalka adag leh. Cid aan isagan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland maamuli karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu ku adag yahay waa laygu yidhi mooyaane, maanta arrin kale uu hayaa ma jiro.
Raggii aan ka hadal weeyaan jabkii ciidanka qaranka iyo intay soo jabiyeen ciidankii qaranka, weliba jabhad ay saareen buurtii Gacan Libaax ee weliba meydadkii ciidanka qaranka intay ku laayeen buurta Gacan Libaax, weliba meydadkooga madaxa kaga istaagayay. Weli kama xusbiga Wadani weli kama hadal, isagaana ka dambeeyey shib kuwii Cabdiraxmaan Cira. Waxaan leeyahay, qarankii barakada lahaa adigaa buurta u galaye, yaa ka joog kursiga madaxtooyada, nooga joog, ku dooran mayno, codkayaga waanu kugu ridaynaa. Muuse Bixi cid aan ahayn oonu dooranayna oo haba yaraatee ma jirto. Codkayaga, Cabdiraxmaan Ciroy, marka aanu kuu diidno waa inaad dhacdaa. Codkayagaas annagaa kugu diidaynaa inaad kursiga madaxtooyada aad fuusho, annagaa kuu diidaynaa, kuma dooranayno. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland argagax geliya ayaa loo baahan yahay, laakiinse looma baahna nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo qoslaan oo usoo dhoola caddeeyaan, looma baahna. Maanta Somaliland way og tahay halka ay taallo. Maanta codkeena aynu ku hilino Somaliland, codkeena aynu siino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga huwanta sidaa magaalada Burco shiid loogaga soo saaray ee laga nacay ayaa Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba laga nacay xusbiga huwanta ee Wadani. Cid maanta xusbiga huwanta ee Wadani taageeraysa oo haba yaraatee oo Somaliland qadiyadeeda ka shaqaynaysa ma jirto. Afarta qof ee daba yacyaacaya waa afartii qof ee qabiil ku daba cararaya Cabdiraxmaan Ciro. Afartaa qof ee daba cararayana waxaa laga yaabaa in badankoogaba aanay haysanba kaadharkii codbixinta, kaadharkii lagu codeynayaba qaarkood inaanay haysanba. Maxay markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaanay ula daba socsocdaan jaamka? Maba hayaanba codba, codba ma hayaan. Hadhow toolo codadkaas dadkaa uu saa u daba yaacaya ayuu odhanaya codkooga halkay mareen, dadkii dhintay baa codeeyey. Waa afku Cabdiraxmaan Ciro hadhow toolo inagula hadlayo. Markuu waayo codadkii dadkii daba guurayay, wuxuu odhan doonaa dadkii dhintay baa codeeyey, Muuse Bixi u codeeyey. Waa hadalkiisii. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkii magaaladii Burco oo shiid lagaga soo saaray xusbigii huwantaa oo Wadani, boodharkoogii la jeexjeexay, xafiisyada ay ku lahayeen magaalada Burco oo lagu bedelay yaa Kulmiye. Waxay idhahdeen, annagu xusbiga huwantaa ee Wadani soo dhawaysan maynee, war Kulmiye wax dhaamo oo haba yaraato oo jira ma jirto. Madaxweyne Muuse Bixina annagaa dooranay, annagaa mar labaad dooranayna. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kas.
Waa magaaladii Burco oo shiid lagaga soo saaray xusbigii huwanta ee Wadani. Waxaa sidaa loo jeexjeexayaa waa boodharkii xusbiga huwanta ee Wadani, xafiisyadoodii ay ku lahayeen magaalada Burco. Saaka waxaa lagu bedelay yaa Kulmiyaa lagu bedelay. Reer Burco waxay idhahdeen, xusbiga huwanta ee Wadani ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata annagu arki mayno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid aan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland maamuli karta oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Burco saaka way ismuujisay, saaka meel bay uga soo wada jeesteen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbigii huwanta ee Wadanina shiid bay iskaga soo saareen. Waxay idhahdeen, annagu Wadani iyo cadowga uu wataba ma rabneenna, dhaafa. Magaaladii Burco shiid baa lagaga soo saaray xusbigii huwanta. Waa la ogaaday xusbigii Wadani ee huwanta inuu yahay huwan, inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu garab siinayo mar waliba. Dhaqaalaha ugu badan xusbiga Wadani wuxuu ka helayaa waa Soomaaliya. Cid dabada Soomaaliya ku wadatana annagu ma rabno haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Kabiyo xaarkeedba waa laysku tuura. Xusbiga huwanta ee Wadani iyo Soomaaliyadiisa uu xambaarsan yahayba waa laysku tuuray. Xisbiga Wadani ee huwanta, sida meydkaaga Xamar, sido meydkaaga. Reer Burco waleeya bilow arag adag. Xusbigii huwantaa ee Wadani yaa waxay iskaga soo saareen shiid ayay iskaga soo saareen magaaladii Burco, shiid baa lagaga soo saaray xusbigii huwantaa ee Wadani. Waxaa lagu yidhi nadhaaf, uf, ma rabno, uf, ma rabno huwan iyo xusbi ka shaqaynaya kala go-a ummadda, ka shaqaynaya qabyaalad, ka shaqaynaya fidmada, doonaya inuu dagaal geliyo Somaliland. Lama rabo, lama dooranayo. 13-ka Noofembarna yaa xisbiga huwanta ee Wadani waxaynu ku ridaynaa codkeenaynu ku ridaynaa, mana dooranayno. Ilaahayna naguma oga. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin maanta hogaamiye. Somaliland maanta waxay u baahan tahay nin dhabarka ku sita. Madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn oo maanta oyna maamuli karto oo haba yaraatee horta ma jirto. Madaxweyne Muuse Bixi unbaa maanta Somaliland maamuli kara, cid kale maanta ma maamuli karto. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, miyaad ilowday jabaadii aad saartay buurta Gacan Libaax?
Miyaad ilowday Cabdirasaaq Khaliifkii aad u dirtay magaaladii Laascaanood si uu dagaal uga dhaco? Miyaad ilowday adigoo Somaliland laga haysta? Miyaad leedahay kaalaya doorta? Afkaad shalay ku hadlaysa miyaad maanta cod nagaga doonaysaa? Nafa nafa. Anigoo arkaya Madaxweyne Muuse Bixi oo u codayn karaya, maxaa xusbi huwana iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hurda maxaa cod iga siinaya? Wallaahi bay ka tahay cod horta annaga naga heli maysid. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, cod horta naga heli maysid. Maanta Somaliland way arkaysaa saddexda musharax ninka hogaaminaya ee maanta u qalma Somaliland inuu hogaamiyo waa la arkaya, waa Madaxweyne Muuse Bixi. Kursigiisiina banaanka cad buu yaallaa maanta Madaxweyne Muuse Bixi. Saan wadkayga u hubaan u huba inuu Muuse Bixi mar labaad uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqonayo madaxweyne. Duciyo habaartoona midna uma baahna. Madaxweyne Muuse Bixi warkiisu waa cad yahay. Maanta banaankaa ayuu yaallaa Madaxweyne Muuse Bixi. Mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo noqonaya, waana la ogyahay. Somaliland cid aan ahayn oo isaga oo maanta u maqan horta ma jirto. Somaliland ceello uma qodna, Muuse Bixi cid aan ahayn oo u maqanna ma jirto. Muuse, waxaan ku leenahay dalkan mar labadaada madaxweyne ka noqonaya Somaliland ya waa inaad xagga ay maanta ay taagan tahay kor aada uga sii qaada. Waa inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka aad doorashada aad ku guulaysato aada u kordhisaa mushaharka mar labaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaa lacabdoodii la sidaa yahay. Fi amaanillah.